Waxaa la yaab eh oo sideedaba la yaab aad iyo aad u weyn. Dadka qaar waxaan arkaysaa qof musqul dhex taagan, waa musqul caadi ah, suuli saa u taqaanin, uu dhex taagan yahay. Markaasuu adigu wuxuu ku weydiinaya adoo bannaanka wixii ka taagan, maxaa soo uraaya?
Emotional damage!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada, YouTube channelka aad daawanaysaa waa Muniir Official. The king is back.
Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
Guys, horta shal waa maqnay. Hay, beeni saare. Shal waa idinka maqnay. Allah, la, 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 shal waa maqnay. Shal waxay masaagelinin.
Oh shit, not good.
Afka day xad loo yahay yahu ha laga yidhaa xumo indho dhoqraale xad loo yahay maalin walbaad maqan tahay ya yaar ya. Guys, soo dhawaada. Ha shalay maadaama wax soo dhiginaa karaali naqda teeda kale ha waa iska mashquulano saa iska ogtiin. Aniga dee YouTube-kan wuu nawaalayaa, maalin walba mawduucuu rabaa, inkastoo dadka qaar ama aysan mawduuc ka fikirin dadka inta ugu badan, laakiin maalin walba YouTube-ka wuxuu kaa rabaa mawduuc joogto ah. Saa iska ogtiin, maalmahan YouTube-ka waxaa ka socota dhiiqa aan caadi ahayn.
Oh shit, not good.
Mar walba Soomaalidana waa iska daraama. Dadka qaar waxay taagan yihiin ilaah oo dhiiqadaa naga jooji oo waxaa naga qabooji oo naga daa, waa dad wanaagsan. Dadka qaarne waxay taagan yihiin meelaan rabay roob miigu helay. Balse anoo Muniire waxaa ka leeyahay arrintaas, rag iyo dumar laysma dhaame, beertaa lagu wada jiraa.
Rag iyo dumar laysma dhaamo, riya lagu wada jira.
Waxaa la yaab eh oo sideedaba la yaab aad iyo aad u weyne, macnaha anoonan dadka kala saarsaaraynin guud ahaan hal qof macnaha gooniyaa loogu tilmaamin arrintan. Kulli arrimaha hadda socda oo social media ku jiro dhan qof walboo ka hadlaya la hadlaya, aniga hal qof keliya lama hadlaya.
Oh shit, not good.
Dadka qaar waxaan arkaysaa qof musqul dhex taagan, waa musqul caadi ah, suuli saa u taqaanin, uu dhex taagan yahay. Markaasuu adigu wuxuu ku weydiinaya adoo bannaanka wixii ka taagan, maxaa soo uraaya?
Emotional damage!
Marka waxaa leeyahay dhiiqaysta dhiiqaysta, laakiin waxaa wax idinka haraya waay dhammaantiin ogaada. Anaga waxaas waxba nagama galine, bal mawduuceena aan u soo laabana, bal mawduuceena noo muhiime. Maanta waxaa idin hayaa Hanad Bans Kaaletum, heesan laa soo qaaday Kaletum Kaletum Kaletum.
What the hell?
Inaa idinka niyosay wallaahi idin niyo saa wax usoo qortaanba ma fahmeyn annaga. Hanad Bans waa dhalinyarada like inta badan Englishka ku heesa, Soomaaliga heesiis way ku yaryihiin, laakiin micnaheeda maahan inuusan Soomaali ahayn ama uu Soomaaliga iskala weyn yahay. Heesihiisa waa mix, inkastoo English ay u badan yihiin. Wuxuu soo qaaday hees, heestaasoo maalmahan viral ama TikToka hit ka naqatay oo TikToka aad iyo aad u heysatay. Laba mar ama saddex mar scroll haddaa samayso ama kor aa u qaadid ama aa mootisid, waxay kaa soo horbaxaysaa heestaas qof iska soo duubay. Marka lugta jibi jibi iyo kistaas idinka taqaanin, laakiin heesta oo dhammaystiran muuqaalkeeda wuu soo geliyey. Sidoo kaleeto channelkiisa subscribe aad iyo aad u yar u wataa. Marka muuqalma waxaan leeyahay linkiga channelkiisa ama heesta linkigeeda communitygana soo saari doonaa, YouTube-kiisana subscribe soo saara. Marka Hanad baan saasna daawana, muxuu noo hayaa? Dhiiqooyinka qaar annagana ma anfacayn mana galno ogtiine.
My nigga.
Hanad Bans, let's go. Yes. Really? Hey. Okay. Waxaan arkaya diyaaraddii meesha saarneyd, Hargeysa joogaa malaynaa diyaaraddii oo Hargeysa, okay.
Billy, tryna stack up a Billy. Gotta get the rich Millie.
Hanad Bans heesihiisa English waaye, dadka English ka fahmeynin music iska dhegeysta, ha iska baashaala.
Gotta get the neck chilly. She look fine when she thawing. For your body and it body. Summertime when it's sunny.
Summertime when it's sunny. Okay, sida waxaa la yaabay ani maa taas keliya aaminsan, waxa aan idiin sheegi doono ani keliya ma aaminsan, mise dad kaloo arrintan ila qabo way jiraan. Fiiri, dadka dhalinyarada qurbaha iyagoo yaryar tagay ama ku koray amaba lagu dhalayba, si ay wallaahi idinku taqaaniin, dadkaas qaababkay wax u duubtaan like waa professional.
Waxaana dhacday inta ugu badan inaysan qarash badanba uga bixinba wixii wax waali ahna ay duubaan. Soomaalideena kale waxyaaba aad duubano qarash wuu naga baxaa, lacag badana kaa baxayso, waqtigaa kaa baxaayo, haddanane still dadka ma gaaraysaan, ma gaarayna. Micnaa what's going on? Like ani ereygaa sababtaa u dhahay miihi ma ka wadi inaa kasoo horjeedo like Soomaalida qaabkay wax u samaystaan, laakiin qarash iyo waqti badan inuu naga baxo, haddana still wax dadka kale ay samaysanayn naga qurux badnaadaan waa waxaa la yaabanahay.
The way your body moving, kalatum, kalatum, kaletum. Tell a hater nigga assalamu alaikum. Kalatum, kalatum, kaletum.
Hey.
Tell a little shorty make a rotate. Shanku, shanku, shanku.
Shanku, Oh, wiila ciyaaraya aad iyo aad.
Gotta get the money done, touch it. So get the bar, get the bar, money maker. Gotta make the money, never let it make her. I'm talking like killer, one dealer. Got the door like dealer. I'm realer, always stay with the people.
Dhalinyarada isku keenay, like heesta heebs qaab bulsho u sameeyey dhalinyarada, dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan, like faraxsan, dalkooda joogo. Waa ujeedaan hadde wax isku waraa fiiri, dadkan qurbaha joogo iyo dadka wadankooda joogo isku ma nihinba, xataa isku face ma nihin. Anaga 24 sac waa xanaaqsannahay, 24 sac. Dadka qurbaha jooga waxay ugu badan yihiin dad cabursan, stress hay, warqado usoo dhacay, qabiil, balaayo, qurun, qashin. Laakiin dhalinyarada dalka joogto waxaa ka aaminsanahay inay ahaan dad fresh inay yihiin.
Mandela, always stay with designer, Margiela. Say look to dibi dibi, the chica style get your fitty, the la da. I just wanna party, we yeah, la. What is over? Shawty make your body roll.
Alaa alaa TikTok qabsatay, waxay noogu soo celinaa. Let's go.
Talking like killer, one dealer, got the door like dealer. I'm realer, always stay with the people. Mandela, always stay with designer, Margiela. Say look to dibi dibi, the chica style get your fitty, the la da. I just wanna party, we yeah, la. What is over? Shawty make your body rotate.
Rotato.
I just wanna forget.
Forget.
'Cause I don't had a stress in life, but I do it over twice.
Whoa, whoa, let's go, let's go. Hey.
'Cause I got it out of the Gaza. I'm just tryna make 'em all.
Heesta sababta noo qusaysa waxay tahay mar walba Hanad Bans hees uu soo qaadi jiray, reaction ma ka bixin jirin, laakiin sababta hadda au xiiseynayn inaan reaction ka bixin, idinkana idinla wadaagno. Kow, channel cusub oo furtay, subscribe u qalma ma haysto, heestana views u qalanta ma haysato. Laba, heestoo viral noqotay, heestoo af Soomaali ku jirta. Saddex, afar, dalkii isagoo ku laabtay oo heesta kusoo duubay.
Prada. Always got the money on the line.
Line, hey.
I just have to put a little time.
Time.
Kalatum, kalatum, kaletum. Tell a hater nigga assalamu alaikum. Kalatum, kalatum, kaletum. Tell a little shorty make a rotate. Shanku, shanku, Gotta get the money done, touch it.
Shanku, shanku.
So get the bar, get the bar. Money man.
Wow, diyaaradda hoos taagan.
Gotta make
Shaaxa Soomaaligana oo rinjiga ah oo koobka lagu shubanayo.
the money, money, let it make it.
Kalaleeka. Okay, saamaa ku dhamaataba micna miigu go'day? Waqtiga maa ku yarmaysaana igu macaad, waqtiga maa ku yarmaysaana igu macaad waa yaabane. Si wow, way dhamaatay, way dhamaatay niyow. Heesta waqtigaa ku yar, 2 minute ay ahayd. Hanad Bans, welcome, welcome, welcome. Maadaama heesaha Soomaali usoo badinoosid, Soomaali usoo duuboosid, interesting, aad iyo aad uga helay. Let's go. Haddii aad rabtiin inaa heestoo dhamaystira caadi usoo daawataan, channelkiisa cusub ee taala uu soo dhigay, YouTube-kiisana subscribe soo saara, linkigaa soo saari doonaa. Garab istaag weynu muujiya haddee qof walba dadkiisu wax ku yahay waa taqaaniin, ama luuqad kale ku heeso ama luuqadiisa ku heeso, mar walba garabkiina uu baahan yahay. Marka waa ku mahadsantihiin idinkana daawashada videoga daawateen. Dhammaantiin aad aad mahadsantihiin. Mushaahidiin alkiraam, waxaa idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mushaahidiin alkiraam,